Xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay adkee baa lagu yidhi, haddaad rabto inaad Ilaahay kaalmadiisa iyo gargaarkiisana hesho. Hadday dhibo ku qabsato, maxaad ka fekertaa? Qofka bini aadamka markay dhibo qabsato, maalan economical problem baa ku qabsaday, dhaqaale, dhib dhaqaale, markiiba waxaad fekeraysaa, wartalow xaggaad ula kacdaa? Waxaa kugu soo xaadiraya ciddii qaraabo iyo tol iyo asxaaba ahaydeen ee waxhaysatay aad is leeday waxbay kaa tari karaysaabaa markaaba madaxaaga ku soo xaadiraya. Marka waxaad markiiba tijaabinaysaa bal intaasi culayska inay kaa qaado, inaad connection la sameeyo, xidhiidh inaad kuwaa la samayso. Ilahay wuxuu leeyahay, haddii diintan culays aad dareentaan, aniga xidhiidha la sameeyo. Saa daraaddeed baa Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi iyo saxaabad: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Habeenkii kac baa la yidhi, nuskii ama intiisa badan ama in yar nuska ka yare, habeenkii kac, Ilaahay xidhiidh maalin oo dhanna. Waina laka fi nahaari sabxan tawiila, tasbiixso oo dikrigaaga badi, watabatal ilayhi tabtiila. Waka suuraddoo dhamme markaa waxay tilmaamaysaa qaybtan aynu tilmaamaynaa, haddaad aqoon diintiinna u yeelataan oo ku qanacdaan, isla markaana aad dacwa samaysaan oo dadka ugu yeedhaan, idinkuna aa isdaahirisaan, sabir baa laydinka baahan yahay. Haddii challenge-ku xoogoobo, mar kasta Ilaahay ku xidhnow baa la yidhi. Biyadihi malakuutu kulli shay, isagaa gacantiisa wax waliba ku jiraan. Allaha wax waliba gacantiisa ku jiraan ku xidhan baa la yidhi. Waxaan leenahay marka afarta suuradoodda hore intaasay ka warramayaan. Saxaabadii si fiican afartan u fahmay, Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahaduu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilahay yidhi rag ka run sheegay wixii ay Ilaahay ballan la galeen, qaarna waa ku dhinteen iyagoo diintoodii haystay dhinteen, qaarna waa sugayaan, wax beddela kamay samayn diintoodii baa Ilahay leeyahy, may bedelin. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi wa iqaami alsalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waa rag baa Ilaahay leeyihi aanay ka mashquulinin tijaarada iyo bayca iyo dhaqaale raadintu Ilaahay xuskiisa, dhaqaaluu ma dhaafiya baa Ilaahay leeyahy, iyo salaada ogisteeda iyo sakada bixinteeda, waayo waxay ka cabsanayaan maalin qalbiyada iyo indhuhuba ay gadgadoomaan. Waxaan dhahdaa inta badan su-aalaha haddii goor la isweydiiye waxaa ka mid a meelahan marka la joogo, shaqadii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo salaaddii baa isku beegmi weyday, sheekh, maxaa la yaal? Maxaa qiil loo raadinaya? Maxay shaqaduna dee iyadu isweydiin male inay xagga salaada laga helo fasax loo helo dhanka salaada ka soo baxa ama Ilaahay. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay raggaa diintooda haystay astaantoodu waxay ahayd rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa. Duul aanay ka weecinin ama aanay dhaafinin tijaarada iyo xoolo raadisku Ilaahay xuskiisa iyo salaada ogisteeda iyo zakada aanay dhaafinin. Idan waxaan leenahay kow, afarta shay ama saddexda shay ee aynu nidhi duuduub ahaan afartaas suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegaa tilmaamayey, waa waxa koowaad aynu diinta ku xejin karno, waa tajribadii ay ka soo baxeen saxaabadii iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaan iyaba dhul gaaleed bay joogeene, waxay diintoodii u xejisteen ee ay u faafiyeen maanta dhowrka labada bilyan ay u haysataa, Qur-aankaasaa Ilaahay ku sugay. Waxaa sheegaya, waxaa soo warwareejinaya waxa weeyaan, waxaabaad qarinaysaa inaad muslim tahay, waxaad qarinaysaa cibaadadaadaad rabtaa si secret ah inaad u samayso, inaad cibaadaysata aan cidina ku ogaanin. Laakiin asalku waa maxay? Asalku waxa weeyaan alictizaazu bidiin, diintaada inaad ku faanto. Inaad ku faanto maxaa keensanaya? Inaad kalsooni ku qabto inay tahay wixii ugu saxsanaa ee dunidan yaallay, taasaa keensanaysa. Walidaalika baa Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun baa Ilaahay. Ilaahay baa cize iyo sharaf oo dhan iskale iyo rasuulkiisa iyo inta rumaysay, laakiin munaafiqiintu arrimaha ma oga baa Ilaahay leeyahy. Munaafiqiintu ma oga baa Ilaahay leeyahy. Bal aan eegna saxaabadii siday u arkayeen. Laba qiso oo kooban baan tilmaamaya, culamada taariikh soo naqliyaan. Midi waa dagaalkii Qaadasiya markuu dhacay. Qaadasiya waa dagaalkii ugu weynaaye dhex mara Eeraan ama Bershiya dowladdii la odhan jiray iyo dowladdii islaamiga ahay. Meeshan hadda Ciraaq la yidhaahdo buu dagaalku ka dhacay. Eeraantuna dee Ciraaq iyaga iska haystay, Madain caasimadooda waa Baqdaad bay wax yar u jirtaa. Meeshaasi dagaalku markuu muddo socday, dagaaladaasi muslimiinta waxaa hogaaminaya oo wada casharat almubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas, ayaa 30,000 oo ciidanka muslimiintaa wata. 200,000 ciidan ku dhodhow oo Eeraantaana waxaa wata nin Rustam la yidhaahdo. Markaa Rustam wuxuu soo jeediyey fikrada: war bal aan wada hadallo, cid soo dir aan idinla hadle. Saddex nin baa kolba mid loo diray. Maalin baa loo diraa, waa iswaraystaan, bal mid kale soo dir, waa la iswaraystaa, mid kale soo dir. Saddex saxaabaa kolba mid loo diray. Saxaabadii la dirayey waxaan filaya Cabdillahi bnu Xudayfa iyo Mugiirata bnu Shucb iyo Ribciy ibnu Caamir, inay saddexdaa hayeen baan rajaynaya. Calaa kulli xaal, qisada Ribci baan uun sheegaya. Ribciy ibnu Caamir waa nin dagaal ku soo jiray, faras yaroo gaaban wata, dee nin dhowr bilood dagaal ku soo jiro, iska rafaadsan oo aanay abhadan adduunku ka muuqanin weeyaan. Ninkanna inuu hanjabiyu ku talagalo, intuu carshigiisii meel dhigtay, sariirtii boqortooyada ayaa kaarbadka cas la wadhay, carri dhan baa la goglay. Markaa ninkanoo faraskiisii gaabnaa wataa soo galay, kaarbadku iska soo dul eriyey, dabeetana barkimooyin meeshan yaalla ayuu ku xidhay faraskiisii. Xaggii ninka boqorka u soo dhaqaaqay. Waxaa la yidhi: May, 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 loolama galo boqorka hubka. Rustam hubuu la geli mise, hubkaaga dhigo. Marka adoo bilaa hubo. Wuxuu yidhi: Dhegayso, idinkaa ii yeedhay, sidaydan haddaydan iigu ogolaanaynin waa iska noqonaya. Saa uu sheegaa ninka madaxda idina. Waa loo tago, waxaa la yidhi ninkii wuxuu yidhi: Ama waxaygoo dhan baan ku soo gelaya ama waan iska tegaya. Soo daaya buu yidhi, isagoo wixiisa wata. Wixiisa isagoo watuu soo galay. Su-aal baa la weydiiyey: Maa jaa bikum? Maxaa idin keenay? Ninkina wuxuu ka fikerayaa dee nimankani dhul saxaara iyo gaajo iyo rafaad iyo haraad bay ka yimaadeen, marka malaa haddii wax la siiyo dowladdu iska laaluushto waa noqon karaa. Marka wuxuu leeyahy: Maa jaa bikum? Maxaa idin keenay? Ribciy ibnu Caamir wuxuu ugu jawaabay jawaab ah: Allahu ibtacathana, Ilaahay baana soo saaray buu yidhi marka koowaad, linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illahi waxda, inaanu ciddii Alla doono dad ka saara dadka addoommahaysa addoonsanayaan oo Ilaahay addoommo uga dhigo. Ilaahay baana soo diray buu leeyay, waxaana naloo soo diray inuu bini aadamka xorayno oo dadku inaanay dad addoommo u noqonayn, Rabbi un addoommo loo noqdo. Kaasaan u soconnaa buu leeyay. Waxaanu kaloo u soconnaa buu leeyay inaanu dadka ka saarno min diiqi dunya ilaa sicatiha, adduunka cidhiidhigiisa inaanu ka saarno, ballaceeda u saarno. Ninkan kaarbadka cas loo dhigay buu cidhiidhi ka saaraya. Ninkan faraska yare gaaban watee hayliyaamaa xidhan ayaana la sicada adduunkan ku tusaya. Yani waxa weeyaan, qofku waa qanaacada iyo qalbiga. Qofka muslimka adduunkan gacantiisa ku jiraa wax weyn lama aha. Marka wuxuu leeyahay adduunkana idin dhammaray cidhiidhigeedaan kaa saaraya, waxaan kuu saarayaa buu leeyahay maxay? Sicadeed iyo ballaceeda. Waxaan kaloo kaa bixinaynaa buu leeyahay min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, dulmiga diimahan kaa bixinaynaa oo cadaaladda islaamkaanu kuu keenaynaa. Idan waxay tilmaamaysaa ninkani siduu muctaz bidiinihi u yahay, ama boqora la kulmaya ama cidduu doonaa la kulmo, wuxuu aaminsan yahay buu ku faanaya, korkiisa ka muuqda. Si awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya xataa haddii laydinka xoog bato. Ghaswat Uxud markii muslimiinta la jabiya, Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Ha liidanina baa Ilaahay yidhi, hana murugoonina, idinkaa korreeya haddaa mu'min tihiin. Cinda Allaahi agtiisa idinkaa korreeya haddaa maxay tihiin? Haddaa mu'miniin tihiin. Qiso labaad baan rabaa inaan tilmaamo oo sheegaysa saxaabadani say diintooda ugu kalsoonaayeen.
Bayt Almaqdis iyo Shaam meeshan ciidamadii muslimiinta furtay iyana nin casharatulmubashiriin ka mid ah hogaaminayay, Cubaydata bnu Ljaraax ayaa hogaaminayay. Nimankii kiristanka ahaa ee meesha ay isku qabteen markii dagaaladu dhaceen kadib waxay idhaahdeen, Bayt Almaqdis waa idinku wareejinaynaa, heshiis baanu gelaynaa, laakiin furaha amiirkiina cid aan ahayn u dhiibi mayno. Cumar baanu heshiiska ka saxeexanaynaa, u dhiibaynaa. Warkii buu soo diro, Cumar buu soo sheegay. Cumar baa Madiine ka soo baxay isagoo raba Bayt Almaqdis furaheeda inuu la wareego. Markuu meesha agtoodii marayo ayay muslimiintiina ka hor yimaadeen iyagoo soo dhoweynaya. Saraakiishii iyo ciidamadii muslimiinta raggii hogaaminayay ayaa ka hor yimid. Meeshan uu Cumar soo maray wuxuu ku soo maray meel dhiidhi iyo dhoobo midhana buu soo maray. Dabeetana intuu neefkii ka daadegay oo labada kabood la baxay ayuu hoggaamiyey, labadiisii kaboodna halkuu ku soo qaatay. Waxay saxaabadii ka hor yimaadeen markaa Cumar oo neefkiina hoggaaminaya, cagaha iyo intanna dee dhoobo ku leh, kabihiina halka ku sita. Abaa Cubayda markaa wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, maa yasurunii ana ahla albaladi istashrafuuk. Ma jeclaysanayo dadkii aynu la kulmayna adigoo saatana inay ku arkaan, maan jecli buu leeyahy. Yani waxaan ka jeclaan lahaa adigoo dee amiirulmu'miniin u muuqdo oo aan dhooba iyo waxba toona lahayn inaad meeshaa timaado. Cumar wuu ka xanaaqay. Awa low yaqul hada gayruk Abaa Cubayda, mid aan adiga ahaynin muu yidhaahda buu leeyahay. Yani Cumar wuxuu leeyahay, adigoo Abaa Cubayda oo casharatu lmubashiriin ka mid oo raggii ragga ahaa ka mid ah inaad sidaa u fakerto maan filaynin buu le Cumar ku tilmaamaya. Cidaan adiga ahaynin may tidhaahda eraygaas buu leeyahay. Cumar markaa wuxuu leeyahay, waxaanu ahay dad dullaysan islaamka hortii, baktiga cuno ka sameeyo, yani dad dullaysan oo aan qiimo lahayn ayaanu ahay. Faacazana Allahu bilislaam buu yidhi. Ilaahay wuxuu magac iyo maamuus iyo sharaf noogu yeelay diinta tan. Waxba maanan ahayn buu leeyahy haddaanu Carab ahayn, laakiin waxaanu maamuus iyo maqaamba ku yeelannay markaanu diinta tan qaadannay. Sidaa awgeed buu Cumar wuxuu leeyahay, famahmaa talabna ama famahmaa natlub alciza bigayri ma acazana Allahu bihi adalana Allah. Imaam Alxaakim baa ku soo aroorinaya saxiixiisa. Haddaanu ka raadinna buu leeyahay cizada iyo sharafta waxaan diinkan ahayn, haddaanu ka raadinno, Ilahay waana dullaynaya. Cumar wuxuu leeyahay, cagahaygan dhoobadooda ha eegina, waxaan aaminsanahan qofku ahay, islaamnimadan baa wax iga dhigtay buu leeyahay. Marka wuxuu ku faanayaa inuu qof muslima yahay. Marka waxaan leenahay islaamkeena inaynu xejisanno oo qura maaha inaynu ku faano, muctazun bihi noqonno, dad isaga ku faanaya, atamasuk bidiini walfakhru biintisaabi, inaynu diintan xejisanno oo inaynu iyada muslim nahayna muslimnimadu ay faan kuutay. Ilahay uu isagoo Nebi Maxamed la hadlaya wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilahay wuxuu nebiga ku leeyahay, fastamsik biladii uuxiya ilayk, qabso oo xejiso waxa laguu soo waxyooday baa Ilaahay leeyahy. Innaka calaa siraatin mustaqiim, waayo jid toosan baad haysaa baa Ilahay leeyahy, waddo saxaad ku taagan tahaye waxyiga xejisa baa Ilaahay ku tilmaamaya. Deetana Ilaahay wuxuu leeyahy, wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankaa iyo waxyigaa iyo diintaasi ladikrun laka, sharaf iyo sheegsheeg buu idin yihi adiga iyo dadkaagaba. Wasawfa tus'aluun, waana laydin weydiin doonaa baa Ilaahay leeyahy cizadaa laydin siiyey, sharaftaa waxaa ka yeeshay. Idan haddaynu rabno inaynu halkan sii joogno, kow inaynu diinteenna xejisannaa, asbaabtii keensanaysa inaynu xejisanno inuu la nimaadno, oo ay ugu horrayso inaynu baranno oo garanno, inaynu dadka ugu yeedhno, inaynu Ilaahay ku xidhanno, obstacleskiiyo waxa inaga hor imanayana inaynu u sabirno, Rabbina kaalmaysanno. Intaa kadib inaynu ku faanno oo dad casiiziin ku ah. Man kaana yuriidu alciza falilahi alcizatu jamiica baa Ilahay leey. War ciddii sharaf doonaysaa xagga Alluun baa laga raadiyaa baa Ilahay leey. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica.
Ilahay wuxuu leeyahy kuwan gaalada awliyada ka dhigtay, qaraabada ka dhigtay, soo dhowaystay ee mu'minkana durkinaya, ma sharaf bay ka raadinayaan baa Ilaahay leeyahy. War Ilaahay agtiisu ma sharafi tallaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxaan leenahay, haddaynu rabno halkan inaynu joogno, waa inaynu diintan aqoon u leenahay, waa inaynu xejisannaa, waa inaynu ku faannaa. Intaa kadib xuquuqda kale aada leedahay ka muwaatin inaad waddankan degan tahay markaasaad raadin kartaa. Waxaan intaa raacinayaa, noloshu waa challenge. Nolosha gebigeeduba waa caqabaad laga jawaabayo. Ama waa inaad caqabaadka halkan kaaga hor imanaya ka jawaabtaa, ama waa inaad iska noqoto ayaa aad waajahdaa maxay caqabadii xaggaaga taala. Labada midna yeeli maayo, waa dhimasho. Ilaahay reer Banu Israa'iil kuwii uu ammaanay markuu ka warramayay wuxuu yidhi: "Wajacalnaa minhum a'imma yahduuna biamrina." Waxaanu reer Banu Israa'iil ka yeelay qaar ka mid ah a'imma, imaamiyo, qaada, leaders lagu daydo. Waa goorma? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun baa Ilahay yidhi. Waa markay aayaadka iyagana rumeeyeen oo xejisteen, ku sabreenna wixii dhib ka hortimay baa Ilaahay leeyay. Saasay leadernimada ku heleen ama qiyaadada saasaa lagu siiyey baa Ilaahay leeyahy. Innagana Ilaahay muxuu ina yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayo, sabra oo la sabir dhigta baa Ilaahay leeyahy. Challengeska dad waa bini aadam, waxaan kaa hor imanaya iyaba baa Ilaahay leeyahy. Marka hadday iyagu tooda ku adkaysanayaan, la sabir dhigo, adna taada ku adkaysa baa Ilaahay leeyahy. Oo waraabitu, dhufayska ugu jira, oo wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. Ilaahayna ka cabsada, waa guulaysan doontaa. Diinteena aan haysanno ku xejisanno oo ku faanno oo mashaakilka inaga hor yimaado ku sabirno. Macnaheedu maaha dad qallafsan aan ahaan. Dadka badh baa marka sidaa la yidhahdo waxay u fahmaan qof caniif oo violent oo wax kasta ka hor yimaada inuu yahay. Maya, Ilahi wuxuu leey: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wama yadakaru ila ulul albaab. Alxikma walxanaka, waxaa loo baahan yahay xikmo iyo qaab dadka loola noolaan karo. Xadiidka aan eegna nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixayn ku yaalla, Caaisha waxay leedahay koox yuhuudaa nebiga u timi, kuwii xumaa ka mid ah. Dabeetana waxay nebiga iyagoo habaarayo, ku jeesjeesaya, isla markaana iska dhigaya inaanay wax xun sheegayn bay u yimaadeen. Waxay ku yidhahdeen: "Assaamu calaykum." Assalaamu baa laamka la tuuraya. Marka waxaad iska dhigaysaa qof wax salaamaya, laakiin salaan maahee, waxaad leedahay assaamu, assalaamu bay ahayd. Assalaamu calaykum waa Ilaahay ha ku ilaaliyo, Allah ku xifdiyo, nabadi korkaaga ahaata weeyaan. Assaamu calaykumna waa geeriye korkaaga ahaato, geeriye korkaaga ahaato. Marka intay nebiga u yimaadaan bay waxay idhahdaan: "Assalaamu calaykum, geeriye korkaaga ahaato." Caaishoo nebiga la fadhida xanaaqday. Markaa waxay ku hadlayaan bay maqashay, deetana way xanaaqday. Deetana waxay ku tidhi: "Bal wacalaykum assaamu wallacna, idinka korkiina nacdasha Alle iyo geeriduba ha ahaato," bay ku tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaishadii sidaa u qaylisay buu la hadlo. Wuxuu ku yidhi: "Caaishaay, Ilaahay waa mid dabacsan oo dabaca jecel, yuxibu alrifqa fi lamri kullih." Caaisha malaa waxay is tidhi, dee dabacani halkan malaa ma qabtee, nebigu malaa wixii baanu maqlaynin waxay niman ku hadleen. Dabeetana waxay tihi: "Awalam tasmac maa qaalu?" Ilaahay rasuulkiisa waxay ku hadleen miyaad maqlaynin? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waa maqlaya, qad qultu calaykum, isma dhibine, wa calaykum un baan idhi," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadka xadiidkaasi waxay wada tilmaamayaan riwaayado badani uu nebigu ku leeyahay: "In Allaha tacaala rafiiqun yuxibu alrifq wayucطi cala alrifqi ma laa yucطi cala alcunf wma laa yucطi cala ma siwaah. Calayki bilrifqi waiyaaka walcunfi walfuxsh, ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zana walaa yunzacu min shayin ila shaana." Riwaayadka axaadiista markaynu isku ururino, waxau nebigu tilmaamayaa rifqiga iyo dhibrinta iyo si qabo in wax loo qabtaa waa qurux badantahay buu nebigu ku tilmaamaya.
Cunfiga iyo shiddada iyo qalqallafsanaanaysa iyo violencekuna waxba ma kordhiyaan buu nebigu leeyahy, iyo afxumadu. Wax wanaagga lagama kaxeeya buu nebigu leeyahy ilaa wuu fool xumeeya. Yacni rifqigaa lagama kaxeeya ilaa waa fool xumaada. Rifqigu markaa waxba dadka ma yeelo. Idan waxaan leenahay diinteennana aan xejisanno, ku sabirno, challenge-ka aqbalno, ka hortagno. Maca kulli dalikna dad dhaqan islaam uu ka muuqdiyo akhlaaqdii aan ahaano. Haddaan su-aasha si kale u dhigo, waxa weeyaan waxaynu u baahanay inaynu kala garanno waa maxay farqiga u dhexeeya aldawabaan walindimaaj, inaad milantid iyo inaad dhex geshid. Ama si kale haddaynu u nidhaahno, maxaynu qaadanaynaa, maxaynu si ka tegaynaa, maxaynu faa'iidaynaa oo kaga dayanaynaa, maxaynan kaga dayanaynaa? Waa inaynoo kala caddahay. Qadaaya diin, wixii diinteenu sheegtay compromise waa inaynan ka gelin. Compromise ma gasho, waa caqiidadaadii, waa diintaadii. Qadaaya alcilmi watajaarib alinsaaniya waltijaara wakada wakada, waxaasina waa ka qaadanayna. Idan wixii aynu haysanayn waa inaynu wax ku kororhsannaa, ee waxaynu haysanay inaynu wax ku bedelanno maaha. Waxaynu haysanay inaynu bixinno bedel qaadanno maaha. Si awgeed in badan waxaa maqli doontaan iyadoo la leeyahay bulshooyinku ha isdhex galaan ama integration baa loo baahanya. Ama qolada sociologyga waxay ka warramaan bulshooyinku markay isu yimaadaan dadka kala nooci, saddex shay midun baa dhaca bay yidhaahdeen. Qofka strangerka ama daa'ifada qaliilka ah ee minority groupku inay ghetto sameeyaan, meel galaan, oo ghettona in badan dunidan maanta maba jirtaba. Ilmahaaga qolka ku jira dunida oo dhan baa u furan, ghetto ma jirta iyadu. Haddii waayadii hore meel gaara inta la dega la isxidhi jiray, iminka netkan iyo miidiyahan iyo waxa kani sariirtaadu yaalla, marka ghettihii isagu ma jiro, isma xidhi kartid. Maxaa yaalla marka? Waa laba midood: assimilation, inaad milantid oo maydhantid, waa dee dadka ka mid noqotid, inaad qalbiga Ingiriis yar ka noqotid, dushana ka madoobaatid, waa bulshadaad ka mid tahay markaa, iyo inaad waxaagana haysatid, identitygaaga iyo waxaa tayna haysatid, dadkana waxna ku kordhisid, waxna ka kororhsatid. Sidee u dhici kartaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay khatartaa dad ku dhici doonaa inay jiraan. Ilaahayna Qur-aanka waa inoogu sheegay. Ilahay Qur-aanka waa ku sheego xataa qaar aqoon lahaa oo masaalixda adduunye ka door biday oo lumay baa Ilaahay sheegay. Oo Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamaya ninuu ka warramayo o leeyahy: "Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin, walow shi'na larafacnaahu walakinahu akhlada ila alard waاtabaca hawaah, famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, dalika mathalu lqowmi." Ilaahay wuxuu tilmaamaya dadka waxaad u sheegtaa baa Ilaahay yidhi kii aanu aayaadka siinay, mid aqoon-yahan ahaa, aayaad baanu siinay baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay buu gartay, xaqiiqaduu gartay, diintuu fahmay, aqoon buu diinta u yeeshay, laakiin shaydaan iska raacay baa Ilahay leeyahy. Fansalakh, waa ka siibtay diintiisii, wax kaluu maslaxa u arka uu ka doorbiday. Diintii wuxuu ka dhaafsaday maxay? Masaalix dunawiyoo kale uu arkooday ayuu uga tegey, shaydaankaanu raacay baa Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu leeyahy haddaanu doonno waanu kor yeeli lahayn, laakiin isagaa dhulka isku nabay, isagaa adduunka ka jeclaaday diinkiisa oo wattabaca hawaah baa Ilahay yidhi, waxay naftiisu doontuu raacay, wuu diiday inuu xaqa raaco. Kaas tusaalihiisu wuxuu la mid yahay baa la yidhi eyga. Wadaadka kitaab xorka ahi eygu la mid yahay baa Ilahay Qur-aanku tilmaamaya. Eyga baa la yidhi haddii la eryana carabkuu laalaadiya, haddii la iska daayana carabkuu laalaadiya. Xoolaha kale markay ama haraadaan ama kulayloodaan ama ayay haraariyada, waxaa Soomaalidu tidhahdo ayay haraariyoodaan, laakiin markay iska barwaaqaysan inay nimcaysan yihiin ma soo saaraan carabka. Eygu labada jeerba ma kala garanaysid. Maxaa la tilmaamayaa? Kan haddii wax loo sheegay iyo diintii hadduu helay iyo haddaanu helin waa isku mid, aayaadka waxba uma kordhin, aayaadkanuu hayay.
Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina baa Ilahay yidhi. Aayaadkii la siiyey iyo kuwo kale haddii lagu akhriyo midna waxuma kordhinayso, maslaxo kalu ka doorta. Idan wadaad kitaab xoora iyo waayeel kitaab xooraba waa la helaya, iyo wiil yaroo kitaab xooraba, dad diintooda ay la fududaato ama qiimaheedu ka doorbida qiimaha dunawiga ah. Sawgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay iman doonaan saxaabadii isagoo la hadlaya buu wuxuu uhi: waxaad raaci doontaan waddooyinkii kuwii idinka horreeyey ayaa taaka taaka iyo dhudhun dhudhun u raaci doonaan, xataa hadday god masalugalay galaan waa ka dabagelaysaan buu nebigu ku yidhi. Xadiiska riwaayaadka qaarkood waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, alyahuuda waannasaara? Qaala: faman? Riwaayad kalena waxay ku yidhaahdeen: alruuma waalfurus? Qaala: faman? Wuxuu nebigu ku yidhi: ma yahuud? Waxay idhahdeen: ma waxaanu sidaa u raacayna? Waxay ka yaabaynayen iyagoo diintii iyo xaqii haysta inay ka lumi doonaan. Waa wax ghariib ah, qof xaqii arkaya inuu dhinac maro. Markaa saxaabadii waxay qaadan waayeen: ma diintaanu u dhimanay ee naf iyo maalba siisanay ee saatan ayaanu iskaga dhaqaaqi doonaa annagoo arkayna, oo ma yahuud iyo nasaaranu raacayna? Markaasuu nebigu ku yidhi: faman, yaa kale? Mar kalena waxay idhahdeen: ma Ruum iyo Furus baanu raaci doonaa? Faman buu ku yidhi, yaa kale? Imaam Ibn Xajar fii Fatxi Ilbaari marka uu tilmaamaya axaadiistan wuxuu leeyahay qadaayaadka ku saabsan tadayunkana, cilalu tadayunkii ku dhacay yuhuud iyo nasaara idinku dhacayo, waddadaasa maraysaan, bidacoodii iyo khuraafaad waxoodii. Wixii ku saabsan qadaaya dunawiya iyo maamul iyo dowladnimo iyo kuwanna Ruum iyo Furus baa raacaysaa. Marka waxaa la tilmaamaya muslimiin iman doonto oo diintooda ka fidnoobi doona, qaarna xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dee se caalamulislaami uu ku sugan yahay. So kitaabka lama xoorinoo baab kale kii westernkumaa la qaatay, dee Ruumku waayo waa kuwan une Ruum iyo Persia waa raacaysaan baa la yidhi markay baababkaa joogto. Markay baababkan kale joogtana alyahuuda wa nasaara baa raacaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay. Maxaa loo sii sheegay? In laynooga digo. Fii suuratu Maryam Ilaahay ambiyo badan buu kaga warramaya iyo saalixiin, Maryamo iyo ayaa Ilaahay ka warramaya. Markii kuwaa laga soo warramay ayaa Ilaahay isku jamciyo, wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wamiman xamalna maca Nuux wamin duriyati Ibraahiima waIsraa'iila wamiman hadayna wajtabayna ida tutla calayhim aayaat araxmaani kharuu sujada wabukiya. Groupka inta la tilmaamay ambiyada iyo saalixiinta iyo waxaasoo dhan leh, waxaa la yidhi waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa haddii lagu akhriyo u sujuudo Ilaahayo rumeeyo iyagoo ooyaya. Laakiin koox kalaa la tilmaamay, koox kaloo diintu agtooda ku khafiiftay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahwaata fasawfa yalqawna gaya ila man taaba waaamana wacamila saalixa faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shaya. Kuwaa waxa gadaal maray baa Ilaahay yidhi koox kale. Kooxdan kale maxaa u calaamada? Salaad la dayaco iyo naftu waxay doonayso oo la iska raaco. Kooxda diintu ka luntay waxaa u calaamada dayaca salaada, ama wakhtigeedii aan la tukanaynin, ama iyadoo dhan oo la iskaga tegay, ama weysadeedii oo la xumeeyey, ama meesha dayac salaadeed. Iyo waxa kaloo calaamad u ah baa la yidhi naftu waxay doonayso oo la iska raaco, suuqa iska gal, iska zinayso, khamri iska cab, ribada qaado, xoolaha boob, beenta sheeg, waxaa doontaba walaaq. Waxaasaa u calaamada Ilaahay leeyahy. Kuwaasi baa Ilaahay yidhi naar bay geli doonaan. Ciddii toobad keentay ee iimaan laga helay, camal suuban laga helo, kuwaa Ilaahay waa u dambi dhaafayaa buu leeyahay, jannay gelaya. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay marka bulshadu way lumi kartaa, qofkuna wuu lumi karaa, isagoo xataa diin garanayuu lumi karaa. Laakiin si uu isu ilaaliyo wuxuu u baahan yahay inuu diintiisana aqoon u yeesho, diintiisana dadka ugu yeedho, isaguna dabaqo oo ku dhaqmo, Ilaahay xidhiidhkiisana inuu xoojiyo. Waa inaad ogaataa challengeskaa kaa hor imanaya, dad badanoo raba inay ku lumiyaanna inay jiraan. Maanta dunidan hadday ku nooshiin, ilxaadku waa diin diimaa ka mida, kursiga xiwaarul adyaanka kursigay ku leeyihin, ambiyana way leeyihin, dee ku mubashiriin dadka ugu yeedhaya oo faafinaya.
Iskuulla ku faafi, halkan ku faafi, jaraa'id ku faafi, iclaan. Xataa baskiinan cas baa dhinac lagaga qori jiray, "Ilaahay ma jire ee iska tumo." Iclaan oo qolo lacagta bixinaysaa. Waxaasoo dhan Ilahay wuxuu leeyay: wadda kathiiru min ahli alkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. In badan oo ahlu kitaab ka midi baa Ilaahay yidhi waxay rabaan inay gaalnimo idiin celiyaan iimaankiina dabadii, weliba iyagoo garanaya inay xaq ku sugan tihiin, xasadan min cindi anfusihim. Idan kuwaasina waa jiraan, group bini aadam oo shayaaiin oo raba inaad luntaana waa jiraan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo koobaya, Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramay oo ku tilmaamay waanzalnaa ilayka alkitaab waanzalnaa calayka, Ilahay markuu fii suurati Ali Cimraan tilmaamay in Qur-aan la soo dejiyey, aayaad muxkamaad ah iyo kuwa mutashaabaha leh, kuwa fii quluubihim zayq waxay raacayaan baa la yidhi wixii tashaabuhay, wuxuun baana kuwa cilmigaa leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbina wama yadakaru ila ulu lalbaab rabbana laa tuziq quluubana bacda. Kuwa cilmigu uu biyo dhigay iyagu waxay odhan wixii xagga Alle ka yimi o dhan waa rumayn. Waxaanay ku ducaysanayaan oo leeyihin: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahab. Ilaahayow, intaadna hanuunisay kadib qalbigayaga ha weecini. Ilahu intaadna hanuunisay kadib. Idan Ilaahayna tala saaro, baryadiisana badi, challenge-kaana ka hortag. Haddaad aragta inaanay kuu suurtagal ahaynna, challenge-kii kale aad samayn karaysaa ee dhulkaagii iyo waddankaagii qabo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.